Munaasabadan oo ahayd mid ay xilka kula wareegayeen xubnaha cusub ee guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo xubnihii hore ee guddiga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday madaxtooyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xubno ka socday guddiga la socodka dastuurka ee labada aqal, guddoonada labada aqal ee baarlamaanka iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaana si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey. Guddoomiyaha cusub ee guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Burhaan Aadan Cumar ayaa ugu horreyn hadlay.
Sharaf weyn waxaa ii ah maantay munaasabadan weyn inaan kula wareegay xilkii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, anoo wakiil ka ah xubnaha kale ee guddiga oo walaalahay oo halkan jooga, oo guddigan loo soo magacaabay loona soo xulay oo process dheer kusoo maray. Waxaan halkan ka caddeynayaa, haddii la yidhaahdo, waxaan ku shaqeyn doonaa in dastuur Soomaali leedahay oo Soomaali hogaaminayso.
Guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee labada aqal Xuseen Yuusuf Iidow, agaasimaha madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud iyo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa dardaaran u jeediyey guddiga cusub.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa madashan ahamiyadda ay leedahay oo muhiim ay u tahay geedi socodka dastuurka oo aan qeyb ka nahay. Waxaan rajaynayaa inaan si dhow ula shaqeyn doono guddiga madaxa bannaan, sidoo kalena aan aad ula shaqeyn doono wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo dowladda Soomaaliyeed u qaabilsan geedi socodka dastuurka.
Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan rabitaan siyaasadeed ayay la timid oo ma aragtay ahayd mid ka mid a caqabadihii ugu weynaa ee dastuurka ee teramkii lasoo dhaafay haystay dib u eegistiisa. Ayadoo aan xukuumadda la dhisin ayuu madaxweynaha tiimkeenii dastuurka ka soo shaqeeyey nagala niqaashayay caqabadda ugu weyn ee dastuurka haysatay, annagana dabcan tii noogu weyneyd oon haysatay oo ahayd rabitaan siyaasadeed iyo arrimaha wadaxaajoodka u baahan in miiska wadahadalka la keeno, laga wada hadlo, laga heshiiyo. Maanta waxaan maraynaa, alxamdulilaah, bilow fiican.
Marka dalka dhan ayaa qabya ku jira. Mar hadduu dastuurkii uu qabyo yahay, dalka ayaa qabya macnaha waaye. Marka in dalka qabyada laga saaro, dowladnimada qabyada laga saaro, waa in dastuurku dhammaystirmo. Wax kale oo haray oo cudurdaar ah ma jiraan. Runtii sida la tilmaamaba fursad ayay Soomaaliya haysataa, fursaddaasoo ah waxa la yidhaahdo ka go'naanshaha siyaasadeed ee mas'uuliyiinta iyo madaxda dalku ay ka go'an tahay, dad qualifier u ah oo shaqadan qaban kara oo khibrad u leh oo yaqaana.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Samatar iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa gabagabadii munaasabadda soo xiray.
Inaad Soomaaliya oo dhan aa wada matashaan ma aha xubnihiina intaas waddanka inkastoo 4.5 uu yahay, laakiin Soomaali oo dhan idinka ayaa matala, qof kasta oo maqan. Keliya waxaan rabaa oo kale inaan ku sii daro dhaqanka iyo xeerka Soomaaliyeed oo wanaagsan in aa mar kasta aa u ahaataan hormuud oo ay noqoto guddiga farsamada oo ay noqdaan mid aan dhaliil lahayn.
Dhammaystirka dastuurku wuxuu u baahan yahay Soomaali oo isu wada timaado u baahan yahay, laakiin wuxuu noqon karaa dastuur saxan oo lagu shaqeeyo ayuu noqon karaa. Macnaha aan u jeedaa waxa weeye, aftidu waxay u baahan tahay in afti laga qaado dastuurku markuu dhammaystirmayaa, waa marka cod dadweyne loo qaado. Taasina intaynu kala daadsannahay waxaad moodaa inay wakhti sugayso. Waxaanse u baahannahay inuu labada guddi ay xoogga saaraan inuu noqdo mid dhammaystiran oo u baahan codkii dadweynaha uunayna la geliyo.
Sida Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.